Kulankan oo ku saabsanaa kaalinta haweenka ee nabad dhisidda Galmudug ayna soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Galmudug ayay kaga qayb galeen magaalada Dhuusamareeb haween isugu jira kuwo xilal ka haya dowladda federaalka, ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin hore, odayaasha dhaqanka ee Dhuusamareeb ku sugan iyo madax ka socotay wasaaradda haweenka. Haweenka kulanka ka qayb galay ayaa odayaasha dhaqanka la wadaagay sidii ay qayb kaga yihiin dadaalada lagu nabadeynayo Galmudug, iyagoo si gaara u xusay inay u duubteen xal u helidda xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee kasoo cusboonaaday Guriceel, oo ay odayaasha ka dalbadeen inay gacan ku siiyaan adkeynta dadaalkooda bilowga ah si looga baaqsado gacan ka hadal dhex mari kara Galmudug iyo kooxaha hubaysan ee Guriceel qabsaday.
Marka idinka waayo kuwa aad talo iyo tusaalo iyo sidii arrimaha hadda taagan aan wax uga qaban lahayn inaad fikirkiina nagu biirisaan oo aan isla shaqayno oo aad noo sheegtaan meeshaynu ka bilaabayno iyo meeshaan wax ka qaadayno. Shalay baa ana idiin sii sheegay, guuldarro ma jeclin baan idin dhahay. Inaan dad meel intay soo fadhiisteen iska hadhadlay noqdo ma rabno aan noqono. Marka waxaan u baahannahay inagoo wada jirna wax allaale wixii aan isla qaban karno, isku duubni u qaban karo, inaynu ka wada tashanno iyo saynu hawshaas meel u dhigi lahayn.
Haan iyo haruubkeed waa kala weenya. Galmudug iyo hebel way kala weynta. Galmudug baa wadan, waa state, waa meeshii aan xildhibaanadeennu ka soo baxayaan, sanataradeennu ka soo baxayaan, dhaqaaleennu ka soo baxayaan. Marka annagu waxaan rabnaa inaanan gadaal isku aanan fiirfiirin, waxaas iftiinkaas yarkaa oo Ilaahayna siiyey inaan kulligeen wada qabsanno, gacmaha ku wada haysanno, annagoo aanan rabin oo maanta aanan dhehayninin dadkayaga hala barakacsho, kuwa Guriceel jooga waa dadkayaga, agoon ha laga dhigo, ha la baabi'iyo, annagoona marna dhehaynin oo aan ognahay inay tahay waxa isdilaya 2 shilin, sida Etoobiya ay tiri waa 2 shilin, waa dad isleh. Ma rabno baaba'aas. Dadku waa isku talshaan. Maalmo dhoweyd niman wasiiraha Xamar ka carooday, meelo tegey, waxay qabeenba odayaashooda saas u qabsaday, odayaashoodii baa qabsaday, ma garatay? Dagaalkii marka wuu dhammaaday. Marka waxaan rabnaa dadka inaad qabsatiin, waxaa idinkugu yeernay inaad qabsatiin.
Ilaahay haydin garan siiya kaalintiinna odayaasheennow. Adinkaa dowladnimadu inuu ku xiranta, amarna siiya gabdhaha la xiriira odayaa, maxay ita dhallinyaradiinna intaa isugu yeerataan wax u dirsada, madaxda xukuma, wax xukuma idinkaa la'anna meel aan la'annahay ma naqaan. Odayaasheenna amaraa ku dhacay. Waxaa waaye maanta laga bilaabo odayaasha maxay ahaatay degan magaaladan, magaalo madaxda, xisaab gaarahan kula xisaabtamayna. Magaalo madaxdan waa indhahayagii, waa sharaftayadii, waa sharaftii Galmudug. Haddii la waayo maanta magaalo madaxda Galmudug waa dumee. Cadaadaan la tegi karin, Gaalkacyaan la tegi karin, Caabud Waaqaan la tegi karin. Nasiibaad yeelateen reer Dhuusamareebeed, nasiibkaanayto yaan layska daadin. Nagu xukuma, adinkuna isxukuma, awood yeesha.
Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Galmudug, ayaa ugu dambeyn ammaantay doorka haweenka ka yimid magaalada Muqdisho ee ka qayb qaadanaya nabad dhisidda Galmudug.
Waxayna u yimaadeen inay ka qayb ka noqdaan in Galmudugtii aan usoo shaqeyno oo loo soo dhintay aysan wax yaroo mataqaanaa aan weyn laysku khilaafo lagu kala tago. Marka nabadda xaggeeda inay ka shaqeeyaan ay soo xil qaada, qof soo dirsada ma lahan. Anna maadaama wasaaradda haweenka aan ahay, saasaan kugu soo dhaweeyey oo programkan maanta aan kugu qabanay.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.